Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa qiso uu inala wadaagay nin dhallinyaraa ama da'aadda labaataneeyaha ku jira oo arrin inoo sheegay. Arrintan ayaynu doonaynaa inaynu talabixin ka siino. Wuxuu yidhi ninkaa dhallinyarta ahi: waxaan bartay ama aan ku dhacay aafada foosha xun ee dadka qaar ay sameeyaan, inaan gacantayda aan wax ka dayo ama inaan gacantayda marka aan isticmaalo oo aan ka dhigto haweeney. Ninkan dhallinyarta ahi wuxuu inoo sheegay isaga oo dhinaca Messengerka caadi inoo soo wacay oo aynu wada hadalnay. Wuxuu yidhi: ma seexan karo hurdo ama ma ladi karo ama hurdaba igu soo dhici mayso ilaa aan ficilkan foosha xun sameeyo ama markaa aanan gacantayda isticmaalin oo aanan biyaha iska sii dayn, buu yidhi. Wuxuu yidhi muddadii ugu dambaysay oo uu ku qiyaasay inay ilaa 8 sano tahay ayaan ficilkan ku jiray, buu yidhi. Si kastoo aan iskugu dayo, habeenkii hurda ii iman mayso ama maba seexan karayo ilaa ficilkaa foosha xun ee siigada aan ku dhaco ama aan ku kaco ama aan sameeyo. Habeen kasta waan sameeyaa, buu yidhi. Waxaanan isku arkay, buu yidhi, calaamado waaweyn oo aan ka arkayo jidhkayga iyo maskaxdayda iyo muuqaalkayga intaba. Calaamadaha uu inoo sheegay ninkaa dhallinyarta ahi waxaa ka mid a in araggiisu isbeddelay oo meel fog aanu waxba ka arkayn. Sidoo kale ninkaa dhallinyarta ahi waxa uu inoo sheegay inuu dhabar xanuun dareemay oo dhabarku inta badan uu xanuuno. Calaamadaha kale ee uu inoo taabtay waxaa ka mid a in awoodda miisaankiisu uu aad u liito ama weydka uu leeyahay inuu aad u liito oo qof caataa inuu noqday, inuu inta badan yahay qof niyad jabsan oo ciilkaambi badan dareemaya oo inta badan samaynaya qof naftiisa canaananaya inuu yahay. Wuxuu yidhi: waxaan la noolahay aan aad u dhegaystaa muuqaalada aad hawada soo gelisaan, kuwaasi ayaan is idhaahdaa isku dawee, buu yidhi. Maalin kastaan dhegaysto, wakhti kasta iyo xilli kastaba go'aan baan ka qaata, laakiin haddana weli awood aanan kantarooli karaynin ayaa jirta, buu yidhi. Talo ayuu dabcan markaa ina weydiistay. Bal waxyaabihii aynu kula talinay ayaynu doonaynaa dhallinyarta kale iyaguna muuqaaladeenna ku xidhan inaynu ku soo bandhigno oo halkan aynu uga sheegno. Saddexdii bundhigka uu ahaa talada aynu siinay ninkaa dhallinyarta ahi waxay ahaayeen dabiib diineed, daalis jidheed iyo kantarool adag. Saddexdaas ayaad kaga gurbi kartaa ama aad kaga guulaysan kartaa ama marka aad kaga bogsan kartaa xanuunka. Inuu qofku dhinaca cibaadada u cararo oo uu markaas qof cibaadadiisu toosan tahay inuu noqdo oo salaasaxa, inuu jidhkiisa daaliyo oo jidhkiisa xilli kasta uu ahaado mid daalan si uu habeenkii hurdo u heli karo, ugu yaraan 4 saacadood ama 3 saacadood uu ordo ama balooni uu ciyaaro ama kubad uu ciyaaro ama jimicsi jidheed uu sameeyo. Qodobka ugu dambeeya aynu walaalkan kula hadalnay waxa weeyaan kantarool adag, go'aan adag oo uu ka qaadanayo arrintan inuu sameeyo. Saddexdaas ayuu markaa meel ku qortay, saddexdaasaanu ku dhaqaaqay. Waxaanaynu ku rajo weynahay inuu ku guulaysto isaga iyo cidda kale iyaguna dhibaatadani haysato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.